Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka maantay waxaan idinkugu soo qaadnay ama idinkugu soo casunnay waa hal abuur Soomaaliyeed oo aad idiin qancin doonaa siduu uu murtidiisa idinkugu soo gudbin doono. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Gees Cabdiwaaxid Aadan, waxaana dhanka farsamada ii taagan ama kaamirada Axmed Cabdi Cadaawe. Aan soo dhaweeyo, waxba yaan hadalka idinku badine, abwaankaan idiin soo dhaweeye. Abwaane, soo dhawow.
Waa dhowha brother, waana mahadsantahay.
Adigaa mudan. Abwaane, in badan ayaan bulshada maanta ku daawanaysa aan ku garanayn. Haddii aad isbedhin magacaagoo saddexan wax yar iyo nolol, haddii laku horeeyahay, xilligii meeshii aad ku dhalatay, meeshii waxbarashadaada kusoo qaadatay, wax yaroo noloshaada ku saabsan bulshada ku daawanaysa haddii aad u gudbiso.
Mudan, aad ba umahadsan tahay. Sidaa magacayga marka hore ku sheegtay, Hanad Duraan Muuse baa la yidhahdaa, Hanad Ciso naynaasteyda. Kolley anigu hal abuur baan ah, inaan hadda abwaan ahay uma malaynayo. Dee abwaannimaduna da iyo waxay rabtaa iyo waxyaalo badan oo lagu cabiro baa jira, laakiin anigu iska hal abuur baan ahay, waa iska maansoodaa, saaid uma gabiyo. Taas waa magacayga iyo suugaantayda. Waxaan waxbarasho saa-ida iyo halkaas anigu weli maanan ahadin. Adigu ilaa college baan dhameeyey, jaamacadeedii, digrigaygana haddaan u socdaa. Dugsigayga sare iyo kayga hoose dhexeba waxaan ku qaatay wadankan Kenya. Kolley wax saas u buuran ma ahan de, marku waxay marka weyn yihiin baad cabaar kusii dheeraan kartaa. Waxaan jeclahay in intaasba iga go-ayso.
Aada iyo aad, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Hanad Ciso. Runtii waxaa tiri haddii laku horanyahay, aniga abwaan weli maana gaarin, waxaan ahay hal abuur. Abwaanku iyo hal abuurku maxaad udhexeeya udhexeeya? In badan dad badan ayaan ogeyn. Maxaad haddii laku horanyahay aad inay udhexeeyaan aad bulshada uga jahil bixin ka dhaan?
Horta hal abuur iyo abwaan waa kala macno duwan yihiin, aad ba weliba u kala macno duwan yihiin. Hal abuurkaa weyn labadooda. Dadku anigu hadda abwaan, anigu titleka abwaan baa title gooni waaye, hal abuurnimada waa gooni. Tusaale ahaan, qofka hadduu yahay qof ganacsi samayn kara waa hal abuur. Hadduu yahay qof majaajileysta ah waa hal abuur. Hal abuurnimadu maaha kaliya inaad maanso tiriso ama gabay tiriso. Marka hal abuurnimaduna waa title amba ciwaan gooni ah, abwaannimaduna waa ciwaan gooni ah.
Waa ciwaan gooni.
Marka abwaannimada naf dhexdeeda, marka abwaannimada hoosteeda baa waxaa ku jiro qofka inuu wax iska maansoodo, waxyaale iska samsameeyo. Marka anigu abwaankaas weynkaa ma gaarin, laakiin waxbaan waan yara maansoodaa.
Waxaa la yidhahdaa gabaygu waa hidaraac ama waa hibo gaar oo Ilaahay bixiyo. Adiga ma hidaraacba mase waa hibad gaar oo Ilaahay adigu ku siiyey, mase awoowe, abti iyo aabe iyo waa halkaasaa ka fiirsanaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad aad usoo noqnoqota. Dabcan isku sina waa uga jawaaba badanaa. Anigu anoo yar baan xasuustaa, anoo dee anigu miyigan ayaan kusoo qaatay waqtigay dhowr sano intii ah baan kusoo qaatay. Waxaan xasuustaa aroosyada anoo ka heeso oo wax ka tiriya. Waxaan tirin jirayna ma aqaan saa, mana isdaawano, ma xasuusto, mana daawan, mana qorin. Laakiin hadda kuuma sheeg, anoo un kulley maansa tirinaya arkay ee waqti hadda aan goosan karo ma jiro aan halabuurnimada aan galay.
May, lama oran karo xilligii aad isku aragtay inaad wax curin kadho oo aad aragtay inaad tahay hal abuur, ma xasuusan kadhi miya aad dheerta?
Waqtigaas waqti dheer bay ahayd. Haddii aan hadda estimate garay, haddii aan yaro qiyaaso, waxaan is dhihi karaa 2008-dii ama toddobadii meelahaas baan arkay anoo aroosyada wax ka sameeyo, inta wax soo diyaarsada. Dee markii miyiga la joogana, haddaan yaro dheereeyo oo hadalka, miyiga marka la joogana way ka yara duwan tahay sida hadda oo sida ay magaaladu tahay. Miyigu marka la joogo, gabayga ama maansada ama halxiraalaha inaad suugaan barato waxaa kugu qasbaya, waad ciil baad u baranaysaa. Maxaa ka mid a, tusaale ahaan, dhaqan baa waxaan u leenahay hidde iyo dhaqan. Haddii aan u kala ifiyo dadku, dhaqan waa waxyaalo bulshada ku macaamiloto oo aan markaa samayno. Hiduhuna waxa waaye shay aad dhaqankaas meeshaad ka keentay, hidda raac waa in wixii inaad raacdo. Marka dhaqan baa annaga Soomaalida waxay noo tahay miyiga markii la joogo, gabadhu inuu wiilku galabtii ballansado, oo gabadhu wiilku inta galabtii ballansado habeenka uu guureeyo, xilliga halkan laga hurdo, wiilku habeeni u tago. Marka gabadha markaa u tagto.
Baa waxaa jiro waxaad u tegaysaa gabadhii oo afar nin kaaga hormartay ama shan nin kaaga hormartay. Markaas baa waxaa jira waxyaalaha marxaladaha qaar in la isku reebo, inaad taqaano halxiraale, inaad taqaano gabay, inaad maasoon karto, inaad wax saa u hurgufi karto.
Aad iyo aad.
Ninka ugu gabayga badan baana
Haddii aad afgaaban tahay, waa lagaa dilindileynaya.
Waa laga xadayaa baasha haddii aad afgaaban tahay. Ninka ugu gabayga badan baa ugu baa ugu guulba weyn.
Baa meeshaas kugu soo haray. Aad baa umahadsan tahay. Haddii aan horay usii galo, Hanad Ciso, barnaamijkeena iyo sugaanteena iyo maantay gabayada qiiraha leh ama maasooyinka qiiraha leh aad bulshada u gudbinaysan, haddii aan ila anaa u doorayo bulshada is leedahay muxuu haddii la kooroyahay gees noogu doori waayo, meesha uu noogu weydiin waayo ay isleeyihin bulshadii baan matalayaa aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinayaa, Hanad Cisow, dhacdadii ugu dambeysay oo hadda xanuunka lahayd, gabadha yartahayd aadka dad badan haddii la kooroyahay uga maasoodeen, uga gabyeen, adiga wax ma ka curisay?
Runtii waxay ahayd qiso aada u qiiro badanoo dadka dhan wada taabatay, kii aan abwaan ahayn iyo kii abwaan ahba. Waxaan arkayay dad aan abwaannimo iyo anigu aanan ku aqoonin oo ay dhacdadaas abwaan ka dhigtay baa aan arkay dhacdadaas ku Dhacdadii abwaan ka dhigtay.
Dhacdadii baa abwaan ka dhigtay. Aad iyo aad.
Dad gabayo ka tiriyay baan arkay. Arrintaas waan ka yara qiirooday. Maalintii aan ka qiiroodayna waxaan ka sameeyey adigu maanso qaafiyadda ha'da ku socota oo laxanka hididiyada ku baxda baan ka sameeyey oo badanaa dadku wada yaqaanaan.
Laxanka hididiyada hoose camal.
Hidiyo hidii bay ku baxaysaa. Marka Haddii aan ku dhufto waa ku yara dhufan karaa.
Maasha Allah. Haddii Aad la wadaagtin bulshada ku daawanaysa, runtii waxaan umalaynayaa hal abuurna waa tahay, waa gabay aad maanse aad u qeyrgelin doonta ay noqon doontaa haddii aad la wadaagto hore u gashin bal maansadaas bulshada.
Hidiyo hidii hididiyo hidii ah hidii hidiyo hidii, walaashay dheemaney, walaashay dhool da'ay, dhashii Soomaaliyey, dhuuxiyo dhudhunkii dalkay, dhibkii kugu dhacay ayaa xiskayga dhalaalshay oon hunoy la dhawaaqaya. Kuwii kugu dhoobtayo intay dhuuxaaga iyo dhiigaaga cabeen, misana hunooy dhegta iyo ku jaray, dhegtiyo dhudhumada ku jaray, allaylehemay dhargine dhugtiyo dhaqankaan lahayn, dulligu sharaf may dhugani, allaan sicid dhaafahayn. Hidiyo hidii hidiyo hidii ah hidii hidiyo hidii, kuwii diirkaaga dhilay, kuwii dembi dhalaabsado, xishoodka ka dhaartayo, iimaanku ka dhoofay, way wayee dhawiciyo dhibtii dhibtay ku marsheen, walee walee dhaxan may tirine, dhaqankiyo sharaftay dhunsheen. Hidiyo hidii hididiyo hidii ah hididiyo hidii, allaan laga dhuumanayn, allaan dhinac laga marayn, allaa dhibta iyo in ruux muslima dhiigiis la shubo marnaba kaba dhaadhicini, allah xaqa dhowrayo, allaan ka dhursugahayaa inuu dulligaas wax dhaho. Hidiyo hidii hididiyo hidii ah hididiyo hidii. Aad baa mahadsanta mudane. Intaasay ku ekeyd. Ereyadu waa ereyo kale dabcan dareenkooda iyo qiiradooda inay yeeshaan aan filayo. Kolley hees iyo Iyo gabay la tiriyey, geeri dhacday ma soo celin karto.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaan tusaynay anagu inaan maadaama maasada qayb kamid waxa ku jirta inay tahay dhashii Soomaaliya ee dhuux iyo dhudhunkii dalka ahayd.
Aad iyo aad.
Gabadhuna dee waa
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay. Runtii waxay ahaayeen ereyo aada u qiiro leh. Dareenkaygana laftigayga wax ka bedelay markaas aan murugooday. Bulsho badan oo ku daawanaysan ee aada u murugoon doonto, dareenkaasna ay dareemi doonaan. Haddii aan weli iyadoo intaana ka bixin aan kusii guda jirno, ma la oran karaa dhacdadan waxay ahayd dhacdo nagu cusub, mise waxaa la oran karaa waa wax weligeed soo jireen, waxaan weligeed socon jireen, weligeedaa saqiirada maxaa la kufsan jiray, mise waa wax hadda soo cusboonaaday?
Geesiow, kufsi weligiisuu jiray. Soomaaliya weligii intaan dhashay, intaan caqliyay ilaa hadda kufsi waa maqlayay. Laakiin 4 jir baa la kufsaday anigu hadda iigu horreysay, amba 5 jir iyo 6 jir.
Waxaana haddii saqiirada la kufsanayo oo haddana hadduu qof kufsado, qof haddii la kooran yahay waa la oran karaa qofka haddii la kooran yahay waa qof sarqaamay ama waa qof haddii la koori aan dhammayn, waa la oran karaa. Laakiin nima tuqtuqoobay oo ilaa saddex, afar, shan haddii la koori isku raacay saqiir inay qabsadaan waa dhacdaada foolxun, waxaana la oran karaa waa wax uguba hadda.
Masiibooyinka Ilaahay had naga dulqaadeen haystay ka mid yihiin. Kolley waan ka ducaysanaynaa.
Ilaahay hanaga dulqaada ayaan leenahay. Haddii aan horey usii gallo maansooyinkeena, maansada kale oo aada la wadaagaysa bulshada maanta oo dareenkan oo kale iyadana si ma xambaarsan maxay tahay?
Maansada aan la wadaagaya dadka waxaa la yidhaahdaa waa dhal magaala la yidhahdaa. Maansada aan dadka la wadaagayo.
Dhal magaalo.
Dhal magaala la yidhahdaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhar magaalo sida loo xirto way fududaha, laakiin dhal magaalo sida loo noqdaa way yara adagta.
Aada iyo aad.
Waana run oo dee adiga waxaa laga yaabaa ragga qaar waxay arkaysaa ama dadka qaarba, rag iyo dumarba, qof waxaad arkaysaa aad quruxdiisa ka yaabayso iyo qaabka u labisan yahay, laakiin haddaad la hadasho aad leedahay saddex jeer maxaad uga fiirsan weysay intaad qofkan la hadlin qaabka uu kugu jawaabay. Maasadan waxaan ka sameeyey hadda kahor waxay igu dhacday saan oo kale. Waxaan rabay inaan u duubto maanso hooyo aan ugu bixiy u magac daray baan rabay inaan u duubo. Marka hotel ka mid ah hoteelada Nairobi nin ka mid a u tegay. Niyow, waxaan idhi maansadaas lacagta xataa qiimaha ii sheeg, meeshaan xoogaa backgroundgeeda qurux badan hotelkaaga.
Meeshaan aan ku qabanay.
Meeshaan ku qabsanay. Odayga horta intaananba u imaanba waan salaamay, saasoo laba jeer kor iyo hoos iiga fiiriyey. Cag istaagu yiri. Waan istaagay. Maxaa qaldan biyo awow? Si ixtiraam kursiba agyaa la fariisa xataa ima dhihin. Maxaa qaldan buu yiri. Anigii marka ma fariisanin. Waa ni waxaa idhi saa usoo dhawaada, waxaan idhi ni waxaan rabaa inaan arrintii baa u sheegay. Baraada yaan waxaas mar dambe lagaa maqlin biyo kaamirad baa tiriyey meeshaan xataa in meesha waxaas lama ogolo yiri. Inuu iga diido anigu waa ku tashanayay, maya iyo hahba waan rabe. Laakiin qaabku iiga diiday baa ka duwaneed qaabka u labisnaa iyo qaabka iiga diiday waa kala duwaneed. Saas la ajligeedan waxaan u sameeyey maase la yidhaha Dhal Magaalo. Maasadan arday waxay ku bilaabanaysaa: inaad dhiiran tahay oo dhal magaalo noqotaa, dheeldheeligaagiyo saantood dhabbada quruxa ragada dhitaysaa, oo kiyaala dhiin iyo labis dhamaca oo shidan, dhaldhalaalka guud iyo dharka xiro un maahee, dadka saad u dhugataa, dhanka aad jalleecdaa, qaabu dhihidda hadalkiiyo oraahdoo la kala dhigo, ficil laga dhabeeyay iyo dhaqankoo wanaagsani dhankaasaad ka garataa. Dhowr qaabu xirashada dharka noocyo kala dhigan, xardhashada timaha dheer, dhowr saacadood iyo faraantiga dhalaasani, kombiyuutar dheel iyo iPhone dhiggiisaa dhegta haysa maahee, dabci loo dhashaa iyo sharaf dhowrsanaan loo dugmadeeda leedaa laysku dhaafayaayoo dhal magaal ku noqotaa. Baabuur dhabbaysoo dhex mushaaxa beledkiyo magac dheeridaad iyo doolar jeebka dhaansani, inaad dhag la jiifto dadka hoos u dhugataa oo dhinac ka eegtaa, ruux adi dhigaagaa inaan waalid kala dhalin iska dhaadhacsiiso dad dhaliisho maahee, akhlaaq hadal la dhaashado, waayeel la dhowriyo, ubad loo dhowaado, loo dhoolo furo oo qosol loo dhacsiiyaa, xeerkoo aad dhowrtaa dhal magaalo kaa dhiga.
Xeerkoo dhowrtaa baa dhal magaalo kaa dhiga. Aada iyo aad waxay ahayd maasa iyaduna haddii la kuura dareenkeeda wadatay ahayd. Runtii dadka indheer garadkan ay aada u fahmayaan, dad badan oo af Soomaaliga uu dhibayana ay ereyo badan kala dhex bixi doonaan bay ahayd, sidii isku saaran tahay iyo sida haddii la kuurayahay. Marka abwaan, maansadaas waxaa kaa keentay cara markii kaaga timi odagu iyo siduu kuu firiyey, maadaama ay ku dhex jidhay haddii la kuurayahay laga dhex dareemayay maansada, maaragtay si xun dhugashada, maaragtay uu qofka kuu dhuganayo iyo maaragtay dhinac dhinac uu qofka kuu fiirinayo, ee maaragtay uu qofka uu kuu fiiriyo si xigmad leh, si haddii la kuurayahay Maaragtay aada u wanaagsan iyo qabow iyo dareen oo qofka soo jeedanaya markaas.
Maya iyo haahadu dadku way qancisaa. Mayaduna qofka dareenkiisa si kulul ha u gasho, haahaduna si qabow ha u gasho.
Aad iyo
Taas waa la yaqaanaa.
Aad iyo
Oo qofka dee markaan ku yimaado, "Geesiyow, ii dhiib shaygan," haddaan ku dhaho, jawaabta aan filanayo waa inaad dhahdo "Kuma dhiibi kara" ama "Hoo."
Ama ho, aad iyo aad. Wax u dhexeeya ma jiraan, beentaa maaha.
Laakiin anigu waxaan yara nacay qaabka odaygu uu ii fiiriyey baana yara macaansan.
Aad iyo aad ayaa waxaa leenahay dadka in badan ayaa haddii la kuuran yahay ay xoogaa dabeecadu ama haddii la kuuriyo qaabka sida dadka loo soo dhaweeyo ama loola macaamilo ay ka luusan tahay. Insha Allah maansida ayay ka dhex heli doonaan. Haddii aan horey usii gallo, abwaanadu xiliyadan dambe waxay sameeyaan ama ay curiyaan qaarkood ama abwaaniinta hore siday curin jireenba qaarkood, sida abwaandhoodaan oo kale hadda haddaan kasoo qabto gabayada jacburka ama qosolka ama haddii la kuuriyo maaragtay gabayada aad dadka u qosliya. Ma isku dayda adiga gabayga nooca gabayada noocaasa?
Waan sameeyey gabaygaas weliba jacbur kale ma ahan, gabaygaas English baa ku jira. Xoogaa Englishkaas unbaa jacbur ka dhiga gabayada.
Aad iyo
Gabay wuu jiraa, gabay dhan oo adiga buug dhan oo la yidhaahdo Kaftanka Maasadii Halxiraalaha, buug dhan oo la yidhahdaa jiraba oo jacburkaas. Buuggaas waxaan ka sameeyey gabar Denmark ka timid iyo wiil ka yimid miyigii.
Adigaa qoray?
Ha.
Adigaa qoray buugga?
Ha, anigaa qoray buuggaas.
Muxuu la magac baxaa buugga haddaan wax yar?
Ha, buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaftanka Maansada iyo Halxiraalaha baa la yidhahdaa.
Aad iyo
Marka maanso baa mansooyin baa ku jirta. Gabadhu Denmark ay ka timid, English ay ku hadlaysaa, Yurubtaasay ka timid, wiilkuna wuxuu ka yimid miyigii. Marka taas waa sheeko dheer iyo buug dheer. Laakiin maanso Waxaan kasoo qaban karaa maanso ka mid ah, inkastoo ay ka yara duwan tahay oo labada qof aan ka sameeyey ay kala duwanaayeen.
Maxaa nooga soo qaban kadhaa?
Buuggaasna waa buug gooni, tanna waa gooni. Tan waxaan ka sameeyey wiil la yidhaahdo isla wadanka jooga oo la yidhaahdo Idriis iyo gabar Ilhaan la dhaho aan ka sameeyey. Waa maanso English iyo Soomaali isugu jirta. Maansadu gabadhii wiilku isjecel yihiin dabcan, dee Soomaaliduna sida waa ummadii gabayga baana la dhahaa mogta.
Aad iyo.
Marka maadaama wiilku gabadha uu jecel yahay, gabadhuna wiilka ay jeceshahay, waxay isdheheen niyahow, ayadu waxay tiri, "Wiilka hadaad ammaani lahayd, Maxaad ku ammaani lahayd?
maxaad ku ammaanay?"
Asaguna wuxuu gabadha haddaad ammaani lahayd, Maxaa ku ammaan?
Maxaad ku ammaani?
Soomaaligiina si fiican looma yaqaano.
Waa ka dhacsan yahay labadooda.
Waa ka dhacsan yahay labadooda.
Aad iyo aad.
Marka wiilkii baa marka ammaantii ku yara gabadha kula booday gabadha.
Bilaabay.
Intuusan ammaanta bilaabin, inaad shayga isku daydaa aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Ninkaas waa nin karti leh. Laba waxyaalood buu aad baan ugu taageeray markii aan ka sameynay baashaas. Kow, horta wuxuu isku dayey inuu wax samayn karo buu isku dayay. Hal abuurnimadu dad badan baa halkaan aan kala wadaagaya oo badanaa isoo weydiiya oo dhaniyo, "Hanadow, hal abuurnimadu ma wax la iska keenkeeni karaayo? Niyo waa ku rafaadna baashe." Se waa isku dayey, waan keeni waaya kuwa dheheen. Marka hal abuurnimadu kow horta waa inaad isku dayda, xataa hibe kasta ulahow. Hibe haddaad u leedahay, sheekh, haddaad isku dayin kuma soo doonanaysa hibadu.
Aad iyo aad.
Marka odaygu wuu isku dayay, taasuu ku fiicnaa. Marka wuxuu ku bilaabay sidii iPhone.
Sidii iPhone.
Ilwaad quraxay. Adaa iPad iftiinkiislo, adaan Apple ku aamina.
Adaan Apple ku
Ha, dee English moogta anagu haddana waxyaalaha aadka u qurux badan, dee miyiga annaga waxaa noo qurux badnaa geela. Hasha magaceeda weliba geela waa kala magac qurxoonaa.
Aad iyo aad.
Halkaana de sidii baa teleefanadu u kala magac qurxoon yihiin moogta, teleefanadii kombiyuutaradu ku amaanaya. Marka sidii iPhone ilwaad qurxay, adaa iPad iftiinkiislo, adaan Apple ku aamina. Sidii engineer uusbuurno, qolada injineerada xoogaa waa calool weyn moogta, si ayadaa tiri, marka ayadaa qaadanaysa, sidii engineer uusbuurnow, sidii ice cream iskin quruxow, anaa kaa daran if it's true, bay ku tiri odayga. Markaasuu yidhi inta la soo booday, adaa ku sitee ilhanaysay, if I will get you one on bixilaa, buu yidhi.
Waan u bixi
Markaasay tiri, "War hooy Idris, ma aagi karnee, ma murmi karnee. War hooy Idris, ma aagi karnee, if you need me, adeer ii sheeg." Intaas kusoo gabagabaysay. Marka waa iska maasa yaro aan macno samayn.
Runtii waxaa maase laftiga iga sii qoorsinaysaa telefoonadii iyo haddii la kuuriyo ay kombiyuutarada iyo laabtoonada ay usoo qaateen. Ay ma garanaysaa, maadaama miyiga markii uu maaragta hal abuuradu ay wiilka iyo gabadha isku gabi ay maaragtay isku gabiyaan ama maasooyin uu dhex marayo, ay geela iyo dhulka iyo haddii la kuuriyo buuraha iyo dhirta iyo usoo qaataan.
Isku ammaani jireen.
Ha, ayagu gartoodi weeye.
Waa gartooda.
Wax kale aysan hadda
Teleefonkii uu ku ammaanay bedelkii. Marka anagu aan dhihi jirnay wiilka halyeey waayo oo lama taabtaan waayo oo waa kan aan dhihi jirnay dee xagga
Gabadha ama la oran jira gaari weeye, gobaad weeye, hadda wax lagu matali jiray.
Wiilkiina engineer bay usoo qaadatay iyo Usburno, sida ice cream iskiin quraxow, anaa kaa daran if it's true.
Sida engineer Usburno.
Waxay ahayd maase aada u qosol badan runtii, anigana iga sii qoslinaysa, bulshadana kasii qoslina. Waxba yaana ku dheeraanay haddii aan haddii kure intaa kaga dhaafno. Abwaane, fariinta u dambeysa oo bulshada aada la wadaagayso ama maanta u diraysiin, ama wacyigelin ha noqoto ama haddii lakure fariin aad la wadaagayso gaar khaas ahaan ha noqotay, maxay tahay?
Fariinta aan bulshada la wadaagayo, Geesiyo, wax kale ma ahan, waa keliya bulshadu waxay ka dhismataa shaqsi. Shaqsi wanaagsan haddii la helaa, bulsho wanaagsan la helaa. Anoo soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynaya maase la yihahda ixtiraam, oo aan ugu talagalay dadku inay bartaan qaabka ay tahay inay noolaadaan. Qof waxaa jiro wuxuu leeyahay niyow ilba, waxaad arkaysaa nin aad caadi u caafimaad qabay oo bil ka bacda il dansan tahay. Dad weydiisana aba dadka aad ka wareysatana lagu dhihin gacantiisu uu ku geysta dhibka. Qur-aankan Ilaah baa noogu sheegayoo waxaa dhibka iyo waxaan haysta anagu gacmaha nagan ku geysana. Marka maansadan waxaa la yidhaha ixtiraam. Qofka hadduu ixtiraamo naftiisa, nafta dadka kalena ayadaa ixtiraami doonta naftu. Adigu naftaada ixtiraam, ayadaa dadka ixtiraami doontee. Haddaad dadka ka magan gashana, hadday dadku adiga kaa amaan helaana, adiguna ayaga waad ka amaan heli. Akhlaaq u horseed naftaada, ilaasho afkaaga dhowro. Ammaan u horseed naftaada, ilaasho adinkaaga dhowro. Ammaan u horseed naftaada, ilaasho ereygaaga dhowro. Iftiin u horseed naftaada, agjoogga akhlaaqda dhowro. Ha eedin, ha eersan ruuxna, ha eegin, ha aadin beenta, ha oodin, ha awdin erey rumaysan, ha eryin, ha iilin ubad dhallaanka, waayeelka ha odhan erey dhibkiisa, ha eexan, ha iishan ruuxna. Dhammaan dadka idil walaalo ka dhigo ehel iyo sokeeye. Marnaba ruux ereyadiisa adoon ka ujeeda, qofka baniaadankaa adoon ujeedadiisa fahmin, ereyga afka uu ka yiri ha ku xukumin, ee marka hore ujeedkiisa fahan. Ereyga macnihiisa iyo ujeedkiisu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu erey ku dhaho ood xanaaqdo, wax yar kabacdiise ereygii uu qofki intuu ereyga ku daro aadba qofkii adduunka aad ugu jeclaato liajli ereygaas uu ku yiri. Ereygii marka hore uu ka xanaajiyey, erey kale kuu daba dhigay oo ujeedka xambaarsan, kaas baa ku qancin doona. Marka marnaba ruux ereyadiisa adoon ka ujeedo qaadan afkiisa ha saarin eedda. Ogow dadka badi indheeya, wax kale ruux kale ku eega, dadkana ha raadsan. Dadka qof hebel wax lagaaga sheegay iyo qof hebel heblaayo wax lagaaga sheegay ha ku xukumin. Qofka waxaa taqaano ku xukum. Ogow dadka badi indheeya, wax kale ruux kale ku eega, ku eeda, ku erey xumeeya, marnaba yay kugu abqaalin, ku oran hebel baa sidaas ah. Dhammaan dadka idil walaalo ka dhigo ehel iyo sokeeye. Aad ba u mahadsantihiin dhammaantihiin, adiga iyo kameramaanadaada. Waan idin salaamaya, waanad mahadsantihiin.
Dhammaan dadka idil walaalo ka dhiga ehel iyo sokeeye. Waxay ahayd maanse aad iyo aad dareenkeeda u xambaarsan. Waa fariintii ugu dambeysay oo uu uga tegayay bulshada Hanad Ciso. Runtii qofka wanaagsan ama qofka qiimaha leh isma qariyo. Hanad Ciso waa abwaan hal abuur runtii ka muuqato wanaagu. Waxaan leenahay Allaha ku sharfo, Allahna kuu siyaado xagnadaada. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii suugaanta oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Geesi Cabdiwaaxid Aadan, waxaana dhanka kaamirada ii taagan Axmed Cabdi Cadaawe. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmay doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijkaba waxaa idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Abwaan Ciso, adigana waa maadsanta, Allah ku sharfo.
Adigana.